Itoobiya waxay werwer ka muujisay dhoolatuska ay samaynayaan muddada 3da maalmooda ee bilaabmay maalintii shalay, isla markaasina ku eeg maalinta berriya ee 13-ka bishani Nofembar, ciidamo ka kala socda dalalka Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo sidoo kale afar waddan oo ku teedsan Badda Cas. Carbiska ay samaynayaan wadamadani ayaa waxaa la yidhaahdaa Red Wave 8. Ka laga yimaada Sacuudi Carabiya iyo Masar, wadamada kale ee ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Urdun, Suudaan, Yemen, Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa la sheegay Soomaaliya qudheeda iyana in lagu marti qaaday, waxaana dhoolatuskani uu yahay mid lagaga hortegayo khataraha soo wajahay Badda Cas, iyadoo kor loo qaadayo awoodda ciidamada wadamadani oo lagu sheegay xulufo cusub oo mas-uul ka noqon doonta ammaanka Badda Cas. Itoobiya oo iyadu bad aan lahayn ayaa doonaysa inay ka qayb gasho isbahaysigani, hase ahaatee maadaama Masar ay tahay waddanka koowaad ee horboodaya ayaa Itoobiya suurtagal aanay noqon inay ka qayb qaadato. Hase ahaatee waxay ka muujisay walaac xoog leh, sida uu sheegay Danjira Diina Mufti oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in dowladda Masar ay ku howlan tahay sidii Itoobiya ay u go'doomin lahayd diblomaasiyad ahaan iyo dhaqaal ahaanba, iyadoo ka mamnuucaysa in Badda Cas ay ka soo agdhowaato. Waxaa intaasi uu ku daray in xulufada Masar ay hogaaminayso loo sameeyey sidii Itoobiya aanay bogcad uga heli lahayn Badda Cas, maadaamuu dalkani badla-aan uu ahaa ilaa sanadkii 1993-kii, markii Eritrea ay noqotay dalka madax bannaan Itoobiya oo ay ka tirsanaan jirtay. Dowladda Masar dhowaan waxay sheegtay in waddan aan qayb ku lahayn Badda Cas aanu qayb ka noqon karin ammaankeeda iyo isticmaalkeedaba, hadalkaasi oo loola jeeday Itoobiya oo iyadu doonaysa in saameyn ay ku yeelato baddani oo 12% in ka badan ganacsiga adduunku uu ka gudbo. Badda Cas labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro loo geysanayay maraakiibta ganacsiga, iyadoo kooxda Xuutiyiintu weeraro ay ku qaaday maraakiibta ay ku xidhiidhiso Israa'iil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.